Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta waan baxayaa dalka Maraykanka iyo Kanada, oo ujeeddada ugu weynaan u tagayaana ay tahay inaan ka qayb galo munaasabadda 18-ka Mey ee shacabka reer Somaliland ee waddamada ku dhaqan Maraykanka iyo Kanada ay qabanqaabinayaan. Sidaynu la soconno, sannad walba 18-ka Mey waa maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin shacabka Somaliland ay u asteeyeen inay noqoto maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maalinta shacabkani ay ugu muujinayaan dadyowga caalamka sida uga go'antahay gooniistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waddamadaasi, labada waddan, intii aan ka gaadho ayaan kala qayb geli doonaa munaasabadaasi 18-ka Mey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba sida abaabulka iyo xilkasnimada leh ee hawshaasi ay u wadaan, gaar ahaana sanadkan oo si weyn runtii meel kastaba dadku ha joogaane ay arrintaasi u abaabulayaan iyo 18-ka Mey ay u abaabulayaan. Marka abaabulkaasi shacabkeennu ay sameeyeen waa muhiim dareenka gudaha in la gaadhsiiyo, looga warramo waxaa xukuumaddu ay ku mashquulsan tahay, in looga warramo howlaha qarankan u dhaqaaqay halka ay marayaan in looga warramo ayaa lagama maarmaana, waayo war la heliyaaba tale la hel. Marka shacabka gudaha iyo dibadduba tale ay mar walba iska warhayaan ee tale ay isweydaarsadaan ayaa wadajirka iyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga gudaha iyo dibadda intuba wuxuugubayaa. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guul baan rajaynayaa, gobonnimaan rajaynayaa iyo sanadkan guul wacan in Somaliland ay ugu dhammaato maalinta 18-ka Mey.